Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Dhammaan asxaabta inagu cusub waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina, sidaad subscribe soo saarteen waad ku mahadsantihiin. Su-aalaha ay soo weydiinaysaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan hadda aan gudagalayaa su-aalo la isoo weydiiyey oo maaragtay dhowr ah ayaan gudagalayaa si aan asxaabteydii aan u kaafiyo insha Allah. Su-aalaha dadka isoo weydiiyeen waxuu u badan yahay dhanka iyo maxaa la lahaa DV-ga, DV lottery ayuu u badan yahay. So waxaan isku dayayaa insha Allah in aan anigana halkaasi aan jawaabaha dadka ay markaasi ay doonayaan aan siiyo, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Qofkii markaasi aan su-aashiisa aan soo qaadanin, insha Allah ha iga raalli ahaado, waa soo qaadan doonaa. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ka jawaabo waxay tahay DV lotteryga ilaa iyo intuu soconayaa? DV lotteryga waxa uu soconayaa ilaa iyo until September 30-keedii ayuu soconayaa. Marka kan kalena waxa uu bilaaban doonaa, midka loogu talagalay 2021-ga, waxa uu bilaaban doonaa October ayuu bilaaban doonaa 2021-da. So October 1 markay tahay ayuu bilaabanayaa. Way soo socotaa insha Allah, way imaan doontaa. Octoberta hadda soo socoto ayuu bilaaban doonaa. So October 1-deedii 2021-da waa midka kale ee la apply gareyn doono weeyaan. Qofbaa isagana waxa uu soo weydiiyey baasboor miyaa la iska rabaa? Yes, baasboor ayaa la iska doonayaa. Baasboor valid ah, shaqeynaya oo dowladda ay bixisay ayaa la iska doonayaa. Su-aasha kale waxay tahay lacag miyaa la iska rabaa? Applicationka markaad sameynaysid lacag lagaama rabo. Wax lacag ah oo lagaa rabo Ilaahay abuurtay ma jiro. Haddii adiga applicationka aad samayn karin oo qof kale kuu sameyno, ninka qofkaasi lacag aad siisid, taa aday ku taala. Laakiin dowladda Maraykanka lacag bixi si applicationka u samayso kuma dhehayso. Wax lacaga lagaa rabo mala, waa free. Waa su-aasha kale waxay tahay waa maxay sababta dadka guuleysanayo ama ku guuleysanayo DV-ga ay Soomaali aysan uga mid noqon karin? So wax yar faahfaahin ayay u baahan tahay. Tan waa soo jeesanaya. Waxaa waaye requirementiga iyo applicationka. Horta markaad applicationka sameynaysaan, number one, applicationka markaad sameynaysaan isku daya in ma aragtay waxba idinka qaldamin, wax walba siday tahay u keliya. Okay, wax walba siday tahay, waayo waxaan waa computer system check out waay. So waxa check out sameynaya oo baaraya oo eegaya waa computer system weeyaan. So computer systemkana in yar hadday qaldan tahay bes weeyaan. Tusaale ahaan waxaad sameynaysay meel baad waxaad ku qortay Cabdisalaan Cali Jaamaca ku qortay. So Calida meeshii a ahayd markii hore waxaa ka dhigtay a ka dhigtay ama a ka dhigtay. Qeybtii dambe haddana meel kalead magacaagii lagaaga baahday. So waxaa ka dhigtay haddana qeybtii dambe Cabdisalaam Aliya ka dhigtay, a ahaana oo a u qaadatay, Ali Jaamaca dhahday, markii horena Caliya dhahday. So differentigaas haddii uu kugu dhaco, applicationkaadii automatically denied waayo, lama soo qaadanayo. So tan xigta waxay tahay in baasboor rasmi ah ay dowladda ku siisay inaa haysatid waa muhiim. Sababaha loo diidayo dadka loogu soo celiyo ama applicationadoodii ama Soomaalida aysan u noqonin dadka ku guuleysto, sababahaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ku jira sababahaasi in qofka uu yahay qof luuqadda yaqaano oo ku hadli kara inuu yahay. Sidoo kalena waa in qofka uu yahay qof jaamacad ka soo baxay ama high school ka soo baxay. Haddaadan jaamacad ka soo bixin, at least waa inaad high school ka soo baxday. Haddii high school aadan ka soo bixinna, at least waa in 2 sano oo xirfadda aad leedahay, sidoo kalena 5 sano oo shaqo ah aad soo qabatay. So shaqada waxay noqon kartaa wax walba. Annaga Soomaali haddaan nahay, qofka school ayuu dhigtaa, iskuulka markuu ka baxana weligay ma shaqeyno dhahaya. Ha dhihina, please and please. War waxaad leedihiin aniga.
Shaqo waa soo qabtay, ma fahamtadi? I was, maaragtay, alone, hooyaday keligeeday ahayd, anaa hooyaday caawin jiray. So waxaan ahaa qof guriga ka shaqeeya, waxna bartaan ahaa, shaqo waaye. So waxaan ahaa dishwasheran ahaa, iska dhe maqaayadda, maaragtay, dishwasheran ka ahaa dhe, 5 sanaan dishwasher ka ahaa maqaayad. Waxaa iska dhahaysaa Shangani, maqaayadda Muqdisho ku taalo oo Shangani la dhaho iska dheh, maqaayadda, maaragtay, Banaadir. Haddaa rabtid hotel hebel sheego, wax la-aan has dhigina, please. Haddii aadan 5 sano oo shaqa aadan meesha gelinin, automatically waa la diidayaa applicationkaaga. So aniga shaqo ma soo qabanin hadhina, shaqo waad qabateen. War caseeyaa sheegan kartaa, war hotelaad soo dhaqaad dhigi kartaa, kabaryeeriyaa soo noqdaad dhigi kartaa, alaabtaan soo dhaqi jiraa dhigi kartaa oo dishwasher. Ceeb maaha waddankan inaad dishwasher noqoto, ceeb maahan, sababtoo ah waddankan ardayda jaamacadaha dhigta oo dhan oo kulligood dishwasher ay shaqo ka bilaabaan. Waxay ka bilaabaan maqaayadaha, waayo shaqo kale ma helayaan oo arday weeyaan, waxay u baahan yihiin shaqo gaaban. So ogaada, so ha iloobina inaad maragta shaqo 5 sana aad meesha ku dartaan. Waxaa kaloo uu meesha ku jiro in applicationkaagii waxyar uu isdabardhaafo. Sababahaasi ayaa ka mid ah oo ugu waaweyn oo applicationada dadka Soomaalida, maaragtay, loo xayiro uusan usoo bixin. Waxaan u gudagalaynaa dadka DV-ga ama DV lotteryga xareystay ma ku jiraan 62,500, 62,500 oo fiscal yearka 2021-ga la keenayo ma ku jiraan? Waay, maya, kuma jiraan, sababtoo ah dadka la keenayo oo lotteryga lagu keeno awalba ayaga wax taabtay ma lahan. 55 wadan, 55,000 waaye ayaga lottery waa barnaamijkooda, waa kaas gaar weeyaan, lama taabtaan waaye. Inkastoo Soomaalida markii hore laga reebay waagii Donald Trump, hase yeeshee hadda Soomaali waa u fasaxan tahay, waa imaan karaan, cid hortaagan ma jirto. Isku day inaa hadalkayga fahantaan, waa kala gaar. Dadkan laguu sheegayo waa qaxooti. 62,500 waa qaxooti ee ma ahan qof magaalo jooga, ma ahan qof, maaragtay, lottery sugaya, ma ahan qof shaqo ahaan u imaanaya, ma ahan qof waxbarasho u imaanaya, ma ahan. Waa dadka xeryaha qaxootiga ku jiro oo qaxootiga kale ah. Marka kuwa waxaa lahaa urban refugee lahaa, magaalo joog waaye, waxay joogaan Nairobi, waxay joogaan Kampala, waxay joogaan Turkey, waxay joogaan South Africa, waxay joogaan Addis Ababa. Marka magaalooyinkay ku nool yihiin. Kuwana waxaa lahaa refugee caadi waaye, waxay degan yihiin gudaha xerada qaxootigay degan yihiin, sida Kakuma, Ifo, Xagardheer, waxaas la dhaho oo kale oo dhan ayay ahaa. Marka kuma jiraan kuwan. Waa 55,000 oo DV lottery ah adduunka oo dhan lagu faafiyo, marka laga reebo wadamo qaar oo Maraykanka uusan u ogoleen in ay soo xariistaan. Marka laga reebo inta kale way apply. Yaa apply garaysan kara marka? Qof walba oo aqoon leh, jaamacad ka soo baxay ama high school ka soo baxay ama xirfad leh, 5 sano soo shaqaystay, English yaqaana, oo ma aragtay hadda ka horna application oo process Maraykana uusan marin ayaa xaraysan kara. Su-aal dheeraad ah oo taas ka dheer waxay tahay xaaska, tusaale ahaan ninka iyo naagta oo isqaba, lamaanayaasha guriga wada jooga oo ma aragtay ilmana aan isku dhalin, midkooda uu joogo Maraykanka, qofka kale halkaa jooga ma u xareyn karaa oo ma keeni karaa? Marka waxaan leenahay haddii ninka inta uu joogo citizen uu yahay, xaaskiisana Africa ay jirto ama wadamada kale ay joogto, yes, wuu u xareyn karaa xaaskiisa, sponsor uu u sameynayaa, file garaynayaa, wuu xareynayaa, kadibna wuu u dacwoonayaa. Howsha saas ay ku soconaysaa ilaa ima lasoo approve gareeyo ama la diido. Xaaska hadday inta joogto, ninka maqan yahayna, wadadaasay mare, waa apply gareyn kartaa, wax dhib ah maahan. Muhiimadda ma ahan in ilmo la isku hayo, muhiimadda waxaa inay isqabaan. Marka waxaa lagaa doonayaa oo keliya sharci rasmi ah, warqadihii meherka, sawiradii arooska, muuqaaladii arooska, hadaladii jaceylka iyo farihii wixii wada idin dhex maray WhatsApp haddaad ku wada sheekaysateen, haddaad Facebook ku wada sheekaysateen, Snapchatkii, sawiradii, hadaladii unbaa laidinka rabaa, iyo warqadii caddeynaysay guurkiina oo ahayd warqadii meherka oo shiiqa. Insha Allah intaas ayaan soo qaadanaynaa, inta kalena waadna soo weydiin doontaan. Annagana halkan ayaan u taagannahay inaan idinka jawaabno su-aalihiina. Waa walaalkiina Shaaciye.
Fadlan subscribe saar haddaad nagu cusub tahay, like-tana ha ka iloobina. Sidoo kalena wixii su-aal iyo tale iyo tusaalena qaybta commentiga inoogu reba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.